He will harm himself.
Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare hooyoy macaan intaan kaa maqnahay waan mahagane manfaciyo hurdada wayska maanace hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada maanta iyo vlog kale oo cusub. Part 3 waxaan rabay vlogyadan summerka saa idinkugu bilaabo waaye. Meelo badanaa rabaa inaa insha Allah aa ila soo daawataan markasta markaan galabti baxaayo oo meelaha aan banaanaha maaragta. Summerka markuu bilaawdo guryaha badanaa ma lagu jiro, galabta banaankaa la iska soo aadaa. Marka insha Allah waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, meelaha quruxda badan aan aado dhan inaan vlogs idinkaga soo sameeyo. Part 3-na waxaan rabay hubka ay kusoo dagaalameen dagaalkii labaad adduunka meeshay dhigaan aan rabay inaan kasoo duubo, laakiin waxay dhaheen way xiran tahay, coronavirus u dhaca, meesha way xiran tahay, lama geli karo. Marka maadaama aan la geli karin, insha Allah vlogyo kaleeto oo qurqurux badan oo idin cajabin doono aan idiin soo dhigi doonaa. La socda channelka, waa idin soo dhaweynaya. Commentiyadiina kulli waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Barnaamij kastana noo share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin dhehayso ku soo dhawaada channelka Ayaan Luul.
Widhaha murtida kuna soo mariye waa maqal turjumaygiyo naftoo kugu madiixaysa meel kastoo jidhkaygiyo xubnaha wada dhex mirataaye. Midka dumarku leeyahay adaa lagugu muuniyey mansab goobaanimaad leedahoo marag ma doontaahe muuqaal la daawado adaa mawla kugu
Asxaabta, ujeediin gurigan yar waa guriga gabdhaha aroosadaha sawirka looga qaado markii meeshaan yaroo jasiiradda la imaado. Waa ujeediin frontiga ugu horey meeshaan, meesha ubaxyada iyo lasoo dhigo waayo. Insha Allah hadda waxaan idin leeyahay gabdhaha aroosadaha baryahan hoolashin way xiran yihiin, ayagana waa u faa'iideyneynaa insha Allah. Waa ujeediin wuxuu kor saaran yahay lagta dusheeda. Marka waa la hagaajiyaa, waa la qurxiyaa, markaas kadib aa gabdhaha la keenaa aroosadaha.
Geeskaas nooka.
Waa meesha sawirada iyo picturada looga qaado. Waa arkaysaa, maasha Allah. Ayaan Luul channel waxaan idin leeyahay waa idin jecesha Ayaan Luul. Meel walba oo magaaladeena aan isleeyahay waa maasha Allah idin keenaya, waa arkaysiin, iyo meelo aan magaaladeena ahayn oo ka baxsan ba waa idin keenaya. Meeshaan hadda aaday nooga fogtahay idin keenay. Marka la socdaa idin leeyahay, barnaamij kastan hala share gareeyo iina soo dhadhawaada.
Mida umatana markay nacabkeenu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii meelageeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaysta wixii badan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisa muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar kamugweyna alla masalkii kale sida malabkan alla kumutan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaan.
Waa aragtiin asxaabey, meeshaas hataa waa meel oo stairs camal ah. Sawirada iyo picturada markii la qaadayo waa meel aad ugu qurux badan. Saan u malaynaan sawirada meesha lagu qaado waa iskaga qaadaan. Hoosna biyihii aa maraayo. Inaba caadi ma halkaas doomaa taagan. Hadday suurtagal tahay meel laga galaa ay jirto, meeshaasna waa tegaynaa insha Allah. Ila socda asxaabey. Yaa jacaylku ha siyaado, ha siyaada idin dhahay, nacaybkuna ha hooseeyo asxaabe. Baryaha xaasidnimadaa badatay, waxaan idin leeyahay mashquulkiyaa batay. Ayaan Luul channel waxaan idin leeyahay yaa lagu mashquulin, mashquulka ha laga dhaafo. Dadka maaragta igu mashquulaya waxaan idin dhihi lahaa naftiina ku mashquula insha Allah, guryihiina ku mashquula, odayaashiinana ku mashquula insha Allah.
السلام عليكم. ما شاء الله, I hear some Arabic words.
Yeah.
We're Muslims, brother. Nina salam.
Are you Oh, I'm from Somalia.
Masha Allah.
Yeah.
Anaa kugu soo dhawaada dhibaatada dareento, anaa dhinacaaga taagan hadda adiga yaraa dhaqaaqdo, anaa kugu soo dhawaada. Darartaadiga cadhooto anaa.
Meeshaan, asxaabta, waa meel la fadhiisto oo wax laga cabo, wax laga cuno, sida maqaayadoo kale waaye. Hadda way xiran tahay, xanuunka jira awgiisa u xiran tahay, laakiin meesha ay ku taalo iyo biyaha korkiisa aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan idin leeyahay waa kaas hadda iska barta. Weli asxaabay, eastiga fiidiyoyaasha aan vlogs idinkaga soo sameeyey dhan eastiga waaye. Westiga iyo southka iyo northkan insha Allah waa tegi doonaa, weli eastigaana ka dhamaan.
Habeenkaadiga dhuyaasho anaa dhafra oon kol sexan, darartaadiga cadhooto anaa dhuuniga ka sooma, habeenkaadiga dhuyaasho anaa dhafra oon kol sexa. Qofkii dusha ka dhaliila anaa jara oo ka dharta, qofkii necab dheeligaaga anaa jecel oo ku dhata, qofkii
Ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga. Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu.
Meesha doonta waaye, meeshaan laga raacayo, laga kiraysanaaye. Waxaa waaye locationka ugu weyn oo ku taalo Ontario dhan. Wakaasaa dee la socda asxaabta oo channelka hooyo ku xiran. Dee wakaas. So beautiful, qoraxdaa dhici rabta hadda.
La dhaygag midhka aad dhahdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno, dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagay. Qofaan jecelaataho, qofaan la jiraatay, jidhka ku dareemay waxbaa kugu jiray jir. Qofaan jecelaataho, qofaan la jiraatay, jidhka ku dareemay waxbaa kugu jiray jiita. Jaleecada aan ku eego, judhaan dhaayaha ku saaro, la ii jeedsigii garaaca wadnaha jibaarba dhammaantay jidhidhico ee waxbaa kugu jiray jiita, waxbaa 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 kugu jiray jiita. Jaleecada aan ku eego, judhaan dhaayaha ku saaro, la ii jeedsigii garaaca wadnaha jibaarba dhammaantay jidhidhico waxbaa kugu jiray jiray. Qalbiga adiga la jaaray, adaa jiibsaday bogayga. Qalbiga adiga la jaaray, adaa jiibsaday bogayga, xubnaha kuwada jawaaba sidii jahway badan. Ma dhulkaad qulqulee.
Qorshayn qawliyo aanan lahayn, qof doorasho aan lahayn, sow qalbigu diidaya jacayl qiilmadaydaye. Haddaan xulashadu qorshayn qawliyo aanan lahayn, qof doorasho aan lahayn, sow qalbigu diidaya jacayl qiilmadaydaye. Ma anaa qoransi badan.
Haddaan dumarkeenu rumayn hamigeenna miyaa.
Haddaan raggu joogin haween dhinacooga nolosha lahabaynin nagaagu barbaarin hurdaba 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 maladeene.
Waxaa hana qaadaa ninkay la hayaane ubale garabkiisa haweeninka waayey.
Adag hooyo ku saartay mar waa mahuraanka hooyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada.
Hoyaane haweenku halkuu iga joogo ubaale riqeexa afkii heli waaye.
Adduunkan ayaamay hayaamay ayaamay ragbaa irargeeyey, ragbaa hamigooda haweenka rumeeyey, ragbaa u horseeday hablaha.
Sida dayaxa nuuray habe badan hilaace waa qalkii daruurta. Darmantaa jeclaaye hedhawaa ku diiraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegay dulbana lagu darmantaa jeclaaye hedhawaa ku diiraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegay dulbana lagu. Waxayga dardaarana ducadu ma noqotee.
Warka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdaba wayska maanace hooyoy macaan.